Waxaan dhihi karaa ninku gabadhu rabin uu la noolaan karaa, because anu imika waan soo guursado, waan garanayaa dee fidnada guurka iyo xaaladihiisa.
Sax.
Marka anu gabdho badan baan arkoole, ninkaygu anigaa jecel laakiin isagu ima jeclo, ninkayga ani isagaa jecel laakiin anigu ma jeclo, aniga maba rababa ninkan ish waaba laguu soo urinayaababa kuleeda xaggee naa ma u baahniye naa maxaa hadda waa nimana quruxdooda aad yaabaysid. Naa walaal mid iska haysatid ninkaagan yar janno weeyaan be.
Eh.
May, may, may. Mid kasii fiican baan helaya, mid kasii fiican maba jiraba kana adduunka kasoo hadhay, mid iska haysatid ma naa iga tago ma kuoran jirood waalantihiin.
Marka laakiin maxay ku dhacday taas inay gabadhan ina ay aanan rabin, aanan la noolaan ninkuna uu la waa sheekada keliya aan anigu waa u fiirsaday, ma ogtahay?
Sababtu waxay tahay in gabdhahu dulqaad male, ma garata? Qof ayna rabin, ay jeclayn, u baahnayn ma u marxabayn karaan oo cuntada cun waxaan kala samey ma odhan karaan. Laakiin ninku gabadh uu jeclayn uu u marxabayn karaa, xaajiyo iska cuntee, inuu ku jecel yahay aad moodaysaa, laakiin ma ku jeclo, ma ku rabo, laakiin inuu ku jecel yahay kuu muujinayaa.
Oo adiga kalkacayli muxuu isaga caruurta sawdana.
Haa, laakiin gabadhu nin ay rabin hadday 10 iyo 20ba hadday u hayso, habeen madooba carruurteeda kaxaysana way ka tegaysaa.
Hani waa marka lagu leeyahay dumarku feer qaloocan bay ka abuuran yihiin.